قائدنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، مع زحمة الأعمال وكثرة الأشغال قد يغفل الإنسان أو يضعف مما خلق من أجله، ألا وهي عبادة الله جل وعلا وطاعته. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فما أرسل الله الرسل ولا أنزل الكتب ولا سخر للإنسان ما في السماوات وما في الأرض إلا لأجل عبادة الله تعالى. ولأجل ذلك أيضا وعد من أطاعه بالجنة وتوعد من عصاه بالنار. وأخبر جل جلاله عباده أنه سيبعثهم جميعا بعد موتهم في يوم لا ريب فيه، وسيجمعهم في مكان واحد لا يغادر منهم أحدا، فتنشر الصحف وتعرض السجلات وتؤزن الأعمال وتكشف السرائر. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فينظر كل لميزانه بإشفاق ووجل، يقول: يا ليتني قدمت لحياتي. يتمنى أنه أحسن فيما قدم. عباد الله، وسنذكر في هذه الخطبة ثلاثا من العبادات المفروضة وثلاثا من الطاعات. الأول الصلاة، فالصلاة بسجودها وركوعها وأذكارها تطهر النفس من التكبر على الله، وتذكر النفس بالاستقامة على أمره تعالى. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، فهي وسيلة من وسائل التزكية. قال تعالى: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إذ هي رأس المال في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay saamaynta ay ku leedahay cibaadada Ilaahay la caabudayaa iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeecayaa qaabkeenna nolosha iyo dhaqankeennaba. Saa darteed walaalayaal, waxaynu arkaynaa iyadoo acmaashu ay badan tahay, waxaa Ilaahay inoo jideeyey ee saacad keliya aynaan helaynin innaga oo wakhti firaaqa oo aan waxba la jidaynin ama bilaa cibaado ay iska nool, iyo hadda siday u badan tahay wax lagu mashquulo Oo khayra inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diyaariyey. Xaggaad u dhaqaaqdaba kuma habboona inaad iska aamusto, ee waxaa ku habboon inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusto. Haddaad wax kala weydo, wadkuru llaha kaiiran, carabka dhaqdhaqaaji oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabud tasbiixda iyo taxmiidda iyo adkaarta kala duwan ee sharcigeenna xaniifkii inoo jideeyey. Sidaa darteed walaalayaal, dhinacaad u dhaqaaqdaba adoo arkaya khayr ayaa waxaa laga yaabaa marmarka qaar inuu qofku hilmaamo amaba uu ka daciifo waxyaabihii waaweynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Cibaadadii iyada daraaddeed baa adduunkan lagu keenay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ammaamuday ee uu kuu uumay inaad isaga soo garato ood adduunka ku soo caabuddo, ayaa laga yaabaa qofku inuu ka mashquulo oo uu mashquul sheegto oo uu ka wahsado oo uu ka daciifo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu rususha inoogu soo diray, walaalayaal, min ladun Nuux calayhi salaam ilaa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay kutubta inoogu soo dejiyey uu ku khatimay kitaabkeenna Furqaana, oo Ilaahay ugu sakhiray dadkeenna halkan fadhiya iyo inta adduunka ku noolba, waxaa cir iyo dhulba ku jira Ilaahay wuxuu inoogu sakhiray waxa weeyaan liajli cibaadat illaah, cibaadada Ilaahay inaynu gudanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudno. Saa darteed baa Ilaahay u ballanqaaday qofka Ilaahay adeeca inuu Ilaahay jannaynayo oo uu barwaaqaynayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaa adduunkana nolol wanaagsan uu ku noolaynayo, aakhirana abaalmarin wanaagsan uu siinayo. Waxaa Ilaahay uu goodiyey oo ugu hanjabay qofka caasiya ee amarkiisa khilaafa naar iyo cadaab inuu marin doono, adduunkana nolol adag uu ku noolayn doono, aakhirana uu ka aargoosan doono cisyaankii iyo edabdarradii Ilaahay subxaana wa tacaala uula yimi. Waxau Ilaahay inoo warramay in laynoo soo saari doono markaynu dhammaanteen wada godgalno ee aynu hoyanno, in layna soo saari doono bacda mawtina, geerideenna kadib in layna keeni doono fii yowmin laa rayba fiih, maalin shakila'aana, maalin la hubo oo iman doonta in Ilaahayna soo jamcin doono oo makaan keliya iyo meel bannaan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kulmin doono, isagoon Ilaahay cidnaba ka tegaynin. Kadibna dadka qof kastaba wuxuu shaqaystay farta laga saari doono, suxuftii laga qoray adduunka intay joogeen farta laga saari doono, diiwaanadii laga diiwaangeliyey qof kasta gacanta loo gelin doono, acmaashoodii ay samaynayeen loo miisaamayo, waxay laabta ku qarsanayeenna lasoo muujin doono. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda 18aad ee Suuratulxaaqa: yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya. Waa la soo bandhigaya wax alla wixii jiray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo bandhigaya oo aanay waxba ka qarsoonayn. Qof kastaa wuu eegayaa wuxuu kasbaday ee uu shaqaystuu eegayaa, wuxuu ku eegayaa cabsi iyo warwar. Markaasaa qof kastaa wuxuu leeyahay isagoo warwarsan intuu eego wixii la gudboonaa. Qaarna way farxayaanoo farxad bay ku dhawaaqayaan, qaarna murugo: yaa laytanii qaddamtu lixayaati, alla noloshayde, alla shallaytadayde, miyaan soo hormarsado noloshayda wax wanaagsan oo maanta ay anfacay odhan doonaan. Waxaa laga siman yahay qof kastaaba inuu tamaniyayo xaaladdaa xaalad ka wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulmi lahaa. Saa darteed walaalayaal, waxaynu sheegaynaa saddex cibaado oo inala gudboon maalimaha adduunka aynu joogno inaynu ka faa'iidaysanno oo aynaan mooganaan. Mid walaalayaal waa taa maanta aynu gudanayno een masaajka u soo gallay, waa salaadaas Ilaahay subxaana wa tacaala wejiga aynu hoos dhigayno ee loo sujuudayo, rukuucdaa jilbaha la wada qabsanayo, adkaarta la akhriyayo, hawshaa lala imanaya. Inaga inoo dantay walaalayaal, nafteennay hufaysaa, nafteennay haadinaysaa, nafteennay hagaajinaysaa, oo isla weyninka iyo kibirka iyo aftaagga intaba waxay naga biinaysaa waa salaada.
Marka faqiir iyo qani, xaakim iyo maxkuum, afka dhulka la wada daro, ka warran walaalayaal, ee la wada sujuudo. Aaway dadkii wax sheeganayay? Ma yidhaahdaan marka anigu sujuudi mayno? Subxaana Allah, Ilaahay baa ka diiday oon ka yeelaynin in wejigooda meesha ugu sharafta badan ee jabhadda ah inay dhulka ku xaquuqaan mooyaane. Saa darteed baa haddana layna amraya inaan ilaalinno. Aqim isalaata darafay nahaar, salaada ooga maalinta labadeeda geesood, gelinka hore iyo gelinka dambe, iyo wazulafan min alleyl, qayb habeenkii ka mid ah, maqribkii iyo cishaayigii iyo waa cishaayigii iyo salaada subax iyo madow baa la tukanaya. Inta kalena inta iftiinka waxaa la tukanayaa maalinta bartankeedii iyo hareeraheedii baa la tukanaya. Saa darteed walaalayaal, maxaa laga faa'iidayaa salaadan? Waa xasanaad iyo daaco iyo Rabbi oo loo hoggaansamo. Waxaa laga faa'iidayaa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dembigaagaa lagu dhaafayaa. Xasanaadka aad samaynaysaa xumaantay kaa baabiinayaan oo waxay kaxaynayaan dembiyadii. Dalika dikraa lildaakiriin, waa wacyigelin Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jeedinayo. Waxaa Rabbi inoo sheegay salaada faa'iidadeeda: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu iyadaa reebaysa xumaanta iyo munkarka iyo afxumada iyo zinada, dhammaan salaaddaa kaa nadiifinaysa. Salaadana waan ku fiicnaanayaa oo cibaadada Ilaahay baan si fiican u gudanayaa, xumaantana waan la imanayaa. Laba isqabtan ma aha inay salaadaada wax si ka yihiin iyo inay salaadaasi kaa reebto dhammaanba wixii sharcigu kaa reebay. Saasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamaya salaadaas inay qiimo badan tahay oo qofka ay nadiifinayso. Markaasaa xadiiska saxiixa ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, bal ka warrama albaabkiinna hadduu hormarayo webi qulqulaya oo yakhtasilu minhu kulla yowmin 5 maraat, maalin kastaba qofku uu ku maydhanayo 5 jeer, isku rogayaa biyahaas, haddana wax yar kadib buu maydhanaya. Hal su'aal kaliyu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina weydiiyey: hal yabqaa min daranihi shay? Qofka 5 jeer soo maydha wax uskaga iyo wax wasakhima ku hadhayaan buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtaa jawaabtay naga gutay, qaaluu laa yabqaa min daranihi min shay. Alla Ilaahay, uskagiisii wax kaga hadhayaa ma jiro. Qofka maalintii si fiican u maydha ayaaba la yaqaanaa inuu iftiimayo, maxaad u malaynaysaa qof 5 jeer maydhanaya? Wuxuu ugu jawaabay Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu ka watay halkan oo ah fadalika mithlu salawaati alkhams, arrintaa waxaa la mid ah salaadaha shanta ah, yamxu allaahu bihina alkhataaya, Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa oo ku masaxayaa oo idinkaga baabiinayaa waa gafafka, dembiyada noocyada kala duwan ee dunuubta ah. Salaadahaasaa idinka dhaafaya. Ilaahay baad ugu toobad keenaysaa, Rabbi baad gacmaha hoos dhiganaysaa, isagaad u rukuucaysaa, isagaad u sujuudaysaa. Walaalayaal, markaa Ilaahay aan ku mahadinno Allaha cibaadadaa weyn ee qaaliga ah inoo jideeyey, ee lagu khushuucayo, ee dembidhaafka lagu helayo, ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Cibaadada labaad waa cibaado inoo soo dhow, waa cibaado sanadkiiba marina soo marta, halka cibaadada salaadu maalintiiba 5 jeerina soo marayso. Waa cibaado dhowaan ciddii Ilaahay gaadhsiiyo wax 90 habeen ka yari ay nooga hadheen. Waa cibaadadii soomka ahayd. Waa cibaado maantaba inoo furan in la soomo soomka sunnaha ah, isniinaha, khamiisaha, maalimaha ayaamulbiidka ah, inuu qofku soomo soomka tadawuca waa cibaado u furan. Laakiin teeda waajibka ah waa taa ay nooga hadheen, waxa weeyaan 90 habeen wax ka yar, waa 2 bilood iyo 20 habeen waxa inooga hadhay. Waxa weeyaan waynu arkaynaa, shalay unbay ahayd markay baxday, maantana waxaan leenahay maalimo yar. Ilaahay baan baryaynaa, allahuma balliqnaa Ramadaan, Ilahay Ramadaantana gaadhsii. Saa darteed walaalayaal, cibaadadaasi waa cibaadadii muhiimka ahayd ee arkaanta islaamka ay soomka salaada isla ahaayeen. Waa in nafta looga caado dhigo shahwaadkeeda in la xakameeyo. Sidaad salaaddu Ilaahay kugu dhowaynayso ayaa tanna Ilaahay ay kugu dhowaynaysaa adoo shahwaadkaagii xakamaynaya.
Waxaad ku xakamaynaysaa wixii calooshaadu u baahnayd ood iska dhaafayso, wixii xubintaadu taranka u baahnayd ood joojinayso, amar xagga Ilaahay kaaga yimid darteed. Ilaahay baa ajar kugu siinaya oo qalbigaaga ku nadiifinaya. Saa darteed ayaan arki doonnaa axaadiidta saxiixa ee ku soo aroortay soomka inuu Ilaahay si gaaraba u sheegtay soomkii intuu cibaadaadkii kala soo dhex baxay. Kullu camal ibnu aadama lah ila siyaam. Camal kasta oo ibnu aadamku qabto isagaa leh, soomka mooyaane. Culimmadu waxay yidhaahdeen ay ku fasireen xadiiskan, camal kasta waa la arkaya. Markaad wax sadaqaysanaysaa la arkaya, markaad salaada tukanaysaa la arkaya, markaad xajka gudanaysaa la arkaya. Cibaadada keliya ee qarsoon ee adigee Rabbiga idinka dhaxaysaa waa cibaadada soomka. Saasaa Ilaahay u sheegtay oo uu yidhi: fa innahu lii, soomka anaa iska leh, wa anaa ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya, maadaama oo aan keligay ogahay. Ka iska soo dhex fadhiistay ee afka soo masaxday iyo qofka suxuurtii soo hagaajiyey ee soomkii soo xidhay ee cibaadadii soo gutay, Ilaahunbaa subxaana wa tacaala kala og. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa cibaadadanaynu ka faa'iidaynaa in iyaduna nafteenna iyo akhlaaqdeenna ay hagaajinayso oy hufayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaad wanaagsan kugu samaynayso. Sidaa darteed walaalayaal, cibaadada saddexaad waa arkaanu islaamkii un, iyaduna waa sakadii. Bal u fiirso, sidaa darteed baa arkaanu islaamka waxay naga maqan miftaaxii ugu horreeyey ee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo xajkii oo isna cibaadaadka sannadlaha ah ka mid ah. Saddexdan kale hadday soomka iyo salaada iyo sakada noqoto, asraar baa dhex fadhida Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu garansiiyey. Sakadu waa in la bixiyo xoolihii. Bal u fiirso, waa yutahiru nafsa min albukhli waashux. Xoolahan aad bixinayso ayaa akhlaaqdaada hagaajinaya oo ku nadiifinaya. Say salaaddu kuu hagaajinaysay ee soomku kuu nadiifinayay ayay sakaduna kuu nadiifinaysaa, oo sifaadka xunxun ee gacan adayga iyo bakhiilnimada iyo gacantii go'dayga wixii oo dhan bay kaa baabiinaysaa. Markaasaa la garanayaa qofkani inuu garanayo maalka xaqiiqda ee uu leeyahay inuu yahay ku aakhira usii hormarsaday. Wuxuu camiranayaa gurigiisa aakhiro, wuxuu hormarsanayaa hantidiisa wanaagsan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waajibinayay sakada, aayadda 103aad ee Suuratu Tawba, wuxuu amrayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan, khud min amwaalihim sadaqa. Nebi Allow, ka qaad xoolahooda sako. Sakadani maxay samaynaysaa? Tutahhiruhum wa tusakiihim, iyagay nadiifinaysaa oy hagaajinaysaa baa la leeyahy. Walaalayaal, cibaadadan la imanaynaa waa danteenna. Salaadu innagay inoo dan tahay, siyaamka iyo soonku innagu ina hagaajinayaa, sakada aynu la imanaynaa nafteennaa ku raaxaysanaysa oo nafteennay nadiifinaysaa. Waxaa la amrayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: wasalli calayhim. Markaad xoolaha ka qaadda weliba u ducee baa la leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina salaataka sakanun lahum. Ducadaadaasaa xasilooni iyo deganaan iyo qalbi wanaag u ah dadka muslimiinta. Walaalayaal, saa darteed walaalayaal, aahaarta iyo raadadka ay nagaga tegaysa cibaadadu intaynu joogno adduunyadan waa inaynu ka faa'iidno inshiraaxu sadri, laabtaadu Ilaahay ku waasiciyo. Markaad Ilaahay u caabuddo eed si fiican u cibaadaysato, waxaa furmaysa laabtaadii, waxaa kaa ba'aya warwarkii, waxaad dareemaysaa raaxatulbaal, inuu qalbigaagu raaxaysanayo. Wuu raaxaysan waaye qalbigu markii hanti badan uu helay, wuu raaxaysan waayey markii mansab iyo darajooyin iyo meelo iyo wax waaweyn oo la sheegto markuu helay. Warwar uunbaa ku furmay, xoolahana way kaa baabi'i, xilkan waa lagaa xayuubin, ka gaadhsii. Waxaa la arkayba inay ugu warwar iyo walbahaar badan yihiin markay xilalka qabteen. Miskiinkii baad arkaysaa iska deganaa oo markuu xilka qabtay tin iyo cidhib caddaaday. War maxaa ku dhacay? Miyuu nasto halkan gufee, yaan lagu soo waajihin, yaan laguu shirin, siduu u leeyahay. Hurdadii way ka tagtay habeenkii. Laakiin walaalayaal, qofku markuu Ilaahay isku xidho, ma cibaadada lagaa xayuubin, ma garashada Allah lagaa qaadi, ma qalbigaaga macaanka kugu jira ayaa lagaa xayuubin. Dadkii gartay ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday ee Ilaahay iimaanka iyo macaankiisaba qalbiga u geliyey, Intay hadleen bay yidhaahdeen, low shacaru lmuluuk, hadday dareemi lahaayeen boqorradu waxa qalbiga noogu jira ee raaxa iyo deganaana, la jaaladuuna bisuyuuf, wayna la dagaalami lahaayeen. Masaakiintan halkaa fadhida, walaalayaal, ee qalbiga degan leh, ee bilaa warwarka ah, ee bilaa maaragtay ee naxliga ah, ee bilaa nashuushadda ah, haddii maanta nin kasta xoogay loo dhiibo oo xilla loo magacaabo, markaasunbaa la isku soo jeedsanaya. Waxaa ummadda qalbigeedu ku degayaa ee Ilaahay arsaaqda ugu waasicinayaa ee balaayooyinka uu kaga badbaadinayaa, aafaadka iyo sharka dhacaya, waa inay cibaadada macaansadaan. Saa darteed walaalayaal, min aathaari alcibaada, cibaadada raadadkeeda waxaa ka mid ah ay ku xaqiiqoobayaan inuu qofku helo noloshan adduunyada raaxo uu ku raaxaysto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegayaa xataa marka adduunka ay ka baxayaan dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmay inay kaga baxayaan iyagoo naftooda ay xasiloon tahay. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Waa loo dhawaaqayaa naftii degganayd ee xasiloonaydey, Rabbigaa u laabo isagoo kaa raaliya, Ilaahay oo kaa raaliya. Bal ka warran walaalayaal. Sidaa darteed walaalayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee culimmadu inoo qoreen, ee inoo qarireen, ee sharcigeennu inoo hagaajiyey waxaa ka mid ah in lagaga faa'iidaysto wakhtiyada faaruqa ah ee aanad waxba haynin tasbiixda iyo istikfaarta iyo geeridii xasuusteeda, tadakaru lmowt, in aad fikirto. Mararka qaar awalam yatafakkaruu, miyaanay fikirayn baa Qur-aanka ku taalla. Dhabayankay gacantaysa saarto, maxaad ku fikiraysaa? Khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo halka laga yimi, halka loo socdo, dadkii hareerahaaga joogay, kuwii kaa horreeyey meeshay tegeen. Famahmaa sharadat innufuusu min baabi illaah, intay doonto naftu ha ka cararto albaabka Ilaahay oo ha fallaagowdo oo ha fogaato ama ha kibirto, faidaa dakarat ilmowt, markay naftaasi geeri xasuusato, wallaahi cibaadaday usoo laabanaysa, xaqiiqday dareemaysaa, waxay dareemaysaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ugu dambaynta waa intanun: waxaad doonto qabso, waxaad doonto tabco, magaca doonto la bax, mansibka doonto gaadh, geeri baad dhadhaminaysaa baa lagu leeyahy. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, markaasaa camalkaagii aad qabatay lagu dhammaystirayaa qiyaamaha. Waa laba qayboodun. Faman zuxzixa can innaar, qofka naar laga fogeeyo ee wa udkhila aljanna, jannana la geliyo, faqad faaz, kaasaa liibaanay. Qofka laakiin janno laga fogeey ee naarna la geliyo, kaasaa khasaaray. Bal u fiirsa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kii xumaa inoogumu sheegin si aynu meesha uga fahamno, kii wanaagsanaa buu inoo soo qabtay oo uu yidhi faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeye ee janno ku guulaystaa liibaanay. Caqli baad leedahay, iska fahano, qofka janno laga fogeeyey balka warran naarna la xululiyo ee lagu juquuqiyo, halkaa lagu shaaxidiyo, kaasaa khasaaray weeyaan. Maxaa jannadaa dadka seejinaya? Waa adduunyo. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilahay baa subxana wa tacala inoo sheegaya noloshan adduunyo maba ahaa waxaa ina kadinaya ee sidaynu uga daba soconno ee aynu gaadhi la'nahay aanu geeriyoonayno mooyaane. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qofka nolol wanaagsan doonaya kuma jirto inuu waddan kale u tahriibo, kuma jirto inuu shilimo badan isu geeyo. Man camila saalixan, qofkii wanaagga sameeya, camal saalixa oo nebiga uu kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, sharcigeennana waafaqsan qofka sameeya, min dakarin wa untha, rag iyo dumarku doonaba ha noqde ee wa huwa mu'min, isagoo iimaan leh oo Ilaahay ku kalsoon oo Rabbi rumaysan, hee falanuxiyannahu xayaatan dayiba, waxaa la noolaynayaa nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsani waxay ku jirtaa iimaan iyo camal saalix. Bal u fiirso, waynu yaacnay, markaasaa la qaxay, reere dhan baa iskaxeeyey, gaalaa loo gacan galay. Mar alla markii la degay ee laysyidhi imankaad nolol wanaagsan cagaha geliseen, ayaa Ilaahay soo diray waxaan la arag oo la maqal. Corona la soo diray. Waddankii ugu wanaagsanaa Ingiriiska ay ku sheegayeen markay tageen, waxaa la yidhi maalintiiba waxaa dhimanaya 700 oo qof ugu yaraan, maalimaha qaar bay 1000 qof gaadhayaan.
Waddankii waxaa dhacay bukaankoodii in la waayey sariiro loo dhigo, dadka soo dhacaya ee iska soo daba dhacaya badidooda. Hadday maxkamadaynayaan kii xilka u hayay oy leeyihiin maalin karoona jiro oo xanuun jiro ayuu kulmiyey dadkii, isagoo weliba isaguna karoonaysanoo wax qaba. Halka loo yaacaya waxa weyaan badbaada ma jirto, waa lagu dhimanayaa, waa lagu halaagsamayaa. Kuwii lahaa waddankaa ku baaba'aya. Maxaad u malaynaysaa, walaalayaal, qaar laaji'iin oo qaxoonti ku tegay meesha? Saa darteed, walaalayaal, inaynu baraarugno oo aynu garanno meesha laynaga jiro iyo meeshay raaxadu ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo ballanqaaday falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaa la noolaynayaa nolol wanaagsan. Waa adduunka, nolol wanaagsan oo raaxa leh, arsaaq waasica, qalbi deganaan, barako cimriga iyo maalka iyo ubadka loo barakeeyo. Saasuu qofku ku noolaanayaa markuu cibaado la yimaado. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaalmarinayaa wixii ay soo sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa, acmaashoodii qaaliga ahayd, kuwa ikhlaaska ula yimaadeen iyadoon cidiba arkayn ay guteen, sadaqadii qarsoodiga ahayd, salaadii aanay cidiba arkaynin, soonkii aadan cidiba la ogayn, kuwii baa lagu abaalmarinayaa. Markaasaa Ilaahay inagu caddaynayaa Suuratu Naxli aayadda 97aad. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على من بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم على نبينا وقم.